Waxaynu leeyahay mudane ninkaana soo dhaleeceeyey ee yidhi mitraliska waxa weeyaan niman Kenyaati ah, inaynan ahayn niman ardaydii ka baxday gobolka ee mitraliska ee magaalada ahaa ee u dhashay ee magaalada reer Somaliland ay yihiin ayaynu leenahay. Midda labaad, waad ku nagu gaftay, waxaad nagu tiri Kenyaati baa tihiin. Anigu ma nihin, waxaan nahay dadkii ubixii magaalada ka soo baxay, iskuullada ka soo baxay, jaamacadaha ka soo baxay, na wada garanaysid.
Kaasoo dee meelka dhac weyn noo geystay haddaan nahay dhalinyarada ka shaqeysa shirkadda leerka Berbera, gaar ahaan qaybta meter readingka. Te guddoomiye, waxaan leenahay waxaad ka mid ahayd madaxdii gobolka iyaga. Waxaanu kaa sugaynay, kamaanu sugaynay annagii dhalandoorsa nagu rido aadna tiraahid waxaad tihiin maxay ahayday Kenyaati. Waxaanu kaa sugaynay inaadna tiraahid maxay ahayday aadna dhiirigelisid, noo timaadid, maxay ahayday dee dhalinyarada yar baanu nahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala warshada leydhka ee magaalada Berbera, oo iyagu ah ragga inta badan soo qora mitirka saacadaha, waxaanay si weyn uga cawdeen oo ay cabasho weyn ka jeediyeen hadal uu dhowaanta jeediyey xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, Ramaax Cali Hayste, isaga oo sheegay in shaqaalahaasi ay yihiin rag ajanabi ah ama Keniyaan ah. Docda kalena, laba mas-uul oo sare oo ka tirsan warshada leydhka ee magaalada Berbera ayaa iyaguna si weyn u beeniyey in masaajidada ku yaala magaalada Berbera leydhka wax lacag ah laga qaado, marka laga reebo, ayay yidhahdeen, bisha Ramadaan oo masaajidada qaarkood soo dalbadaan in AC ama air condition ay isticmaalaan.
Maxamuud Cali Saleebaan ayaantii dhowto wuxuu soo qaaday shirkadda laba qodob oo ahaa in shirkadda laydhku ay masaajidada ka qaado lacag. Waxaanu leenahay arrintaasi waxba kama jiraan, waana arrin ka fog runta, waayo in ka badan 48 masaajid ayaa ku yaalla magaalada Berbera. Masaajidadaas shirkadda laydhku waxay siisaa lightingka, waxaa marawaxada kuleelaha soconaya iyo waxaa laambad baxaysaba waa lacag lagama qaado, saacadina waa ku xidhantay. Oo marka dub loo eego intii shirkaddu ay maamulka haysay halkan ilaa 2015 ilaa iyo maanta, waxa weeyaan saacadahaasi waxaa dhex maray lacag ka badan 500 iyo dhowr boqol oo kun oo dollar oo aan cidina wax ka weydiinin masaajida, waayo mid kasta waxaa noogu xidhan saacad. Markaa taa arrintaas xagga masaajidada, de markay ay soo gasho bisha Ramadaan, masaajidada qaarkood ayaa samaysta, ayaa gashada AC shita inta Ramadaanta, qaarna way sii wataanba. Markaa de arrintaa AC-gu waa gaar, laakiin wax laydh ah oo ay shirkaddu ay ka qaado masaajidada haba yaraatee ma jirto. Ta labaad oo ahayd in inamada meter readerska laada saacadaha soo qoraa ay yihiin Kenyan, Kenyaati ay yihiin, arrintaas waxay uu sheegay Ramaax been cad oo runta ka fog. Inamadii waa kuwan hararahayga fadhiya, halkan fadhiya, waa kuwaas. Waxa weeyaan dee malaas waxay u ekaadeen reer Kenya. Inamadii waa kuwa halkan fadhiya, kuwaasaa soo qora. Magaaladuna waa og tahay, magaaladuna way og tahay. Annaga dadweynuhu nagama soo cabto, nagama soo cawdaan. Xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, si wanaagsan baan u wada shaqaynaa. Wax cabasho oo dadweynaha customeriska ah ka yimi haba anagu ognahay haba yaraatee ma jirto.
Shaqaalo horta Kenyaati ma aha. Shaqaalaha saacadaha soo qora waa meter readino, waa 11 meter reading. Biilashana iyagaa qaybiya, saacadana iyagaa soo qora. Mana aha Kenyaatiyada, waa kuwan fadhiyo, dee iyagaa ka warbixin doono. Taasoo aan waxba ka jirin, taa waan beeninaynaa. Waxaa kaloo iyadana beeninaynaa masaajidada uu 23-ka masaajid ku sheegay weli lacag baa laga qaadaa. Wax masaajidada oo lacag laga qaadaa horta ma jiraan gebi ahaantoodba. AC-yada bisha Ramadaan kuwaas ciddii soo dalbataa iyadaa lacagta iska bixisa, mas-uuliyaddeedana qaada. Se masaajidada laytanka iyo marawaxadaha iyo wixii la halmaala shirkaddaa bixisa, lacagna lagama qaado. Waana 47 masaajid ayaa ku yaalla magaalada Berbera. 2015-kii ilaa iyo 2019-ka bishan shanaad aynu ku jirno, lacagta lagu dallacay masaajidada 47-ka masaajid waa 559,263,000 oo dollar weeyaan. Shirkaddan ayay darafteeda too wax la cod ka bixisay ma jirto, iyadaa siisa masaajidada lacagtaas Laytinkaas lacagtooda iyadaa bixisa.
Sidaynu la soconno, shirkadda madaxa bannaan ee gacanta ku haysa warshadda leydhka ee magaalada Berbera tiraba laba jeer ayay qiimaha dhintay. Sanadkii ugu horreeyey waxa ay ka dhigtay 0.5, isagoo marka hore ahaa $1. 3 sano kabacdina qiimahaasi waxa ay ka dhigtay 3.9, waxaanay noqonaysaa warshadda leydhka ee Somaliland ku taalla ee qiimaha ugu hooseeya dadka ay u isticmaalaan leydhkeeda. Waa Yaasiin Jaamac Cali.